Wacan daawadayaal, waa 27-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: Donald Trump oo goordhoweyd ku hanjabay in uu Iiraan ku qaadi doono weerarkii ugu cuslaa haddii markan ay Iiraan diiddo heshiis xabad joojin ah, isaga oo kula dardaarmay dhexdhexaadiyaasha in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dowladda Iiraan uga keenaan war wanaagsan, haddii kale uu weerar qaadi doono. Xuutiga dalka Yemen oo ku dhawaaqeen in ay weerareen xarumaha shidaal ee dowladda Sacuudiga, iyo Sacuudiga oo weerarkaasi sheegay in looga soo qaaday dhanka Ciraaqa xilli uu adeegsanayo maraakiibta shidaalka ee Sacuudiga kanalka Suweys beddelkii ay adeegsan lahaayeen marinbiyoodka Baabul Mandab. Wasiirka xagjirka ah ee Ben Gvir oo Netanyahu ku eedeeyey in uusan gebi ahaanba ka ciribtirin magaalada Gaza ururka Xamaasa, xilli uu sheegay in Israa'iiliyiinta looga baahan yahay in deegaano ay ka samaystaan gudaha magaalada Gaza. Qodobadaas ayaanu ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii uu muuqaalka ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalka saaxiibo badan u gaaro una daawadaan. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa goordhoweyd waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu si toosa ugu xaqiijinayo Mareykanka iyo Iiraan in wadahadal markaa uu dhex marayo. Donald Trump ayaana sheegay in wadahadallo culculus ay dhex marayaan Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, waxaana uu ku hanjabay in uu qaadi doono weerar culus oo ka dhan ah dowladda Iiraan haddii markan ay fashilmaan wadahadallada socda ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Trump ayaana hadda leh, sababta aan u hakiyey duqeymaha aan ku hayay dowladda Iiraan waxa ay tahay in dhexdhexaadiyaasha dalalka kale ah Qatar, Bakistan iyo Turkiga iyo waddamo kale oo ayagu ka shaqaynaya sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa dagaalka Iiraan iyo Mareykanka. Laakiinse markan waxa uu kula dardaarmay dhexdhexaadiyaasha haddii ay war wanaagsan ka keeni waayaan dowladda Iiraan in uu qaadi doono weerar cir iyo dhul ah, kaasoo uu ku burburin doono dowladda Iiraan. Trump ayaana ku eedeynaya sababta uu u joojiyey duqeymaha inay ka dambeeyeen waddamadan dhexdhexaadinayaasha ah, kuwaas oo tegay gudaha dalka Iiraan, maadaama ay Cumaan tagtay, welibana ay Iiraan dhaheen war ayaanu kaaga keeni doonaa. Marka waxa uu leeyahay, sababta aan duqeymaha u joojiyey wax kale ma aha, dowlado ayaa ay dhaheen Iiraan ayaan war kaaga keeni doonaa, wadahadal ayaanu dhexdiina ka bilaabeynaa, duqeymaha sidaa ku jooji. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay midda Trump uu sheegayo ma ahee, xaqiiqadu waxay tahay in Donald Trump saacadihii u dambeysay uu bilaabay diyaarado tiro badan oo hub wada in uu ka dejiyo gobolka Bariga Dhexe. Waxaana arrintan ka hadashay warbaahinta NBC News, kuwaasoo kol horeba warbixintooda ku sheegeen in ay ciidanka Mareykanka ka sii dhammaanayeen nidaam difaacidyada ay kaga hortegayaan weerarada dowladda Iiraan, taasi ay keentay in sababta uu dagaalka u istaagay ay tahay arrinkaas. Laakiinse hadda ay ku jiraan hub urursi xooggan, iyada oo xitaa meelaha qaar ay tabinayaan wararkooda in uu Mareykanka diyaarinayo ciidan infantry ah, kaasoo tookadan loogu talagalay in ay galaanna gudaha dalka Iiraan ayna markaa ka dhex dagaalamaan. Marka hub urursi ayuu ku jiraa Trump maahane naxariis inuusan u joojinin ayaa la ogyahay. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda dowladda Iiraan ee arrimaha dibadda Ismaaciil Baqi waxa uu hore u sheegay shir jaraa'id uu qabtay in aysan bajirinba wax wada hadal ah oo waqti xaadirkan dhex maraya Mareykanka iyo dowladda Iiraan. Waxaana uu sheegay sababta uu u istaagay dagaalku in ay og yihiin, maxaa yeele Mareykanku waxa uu ku guuleysan waayey istaraatiijiyaddii uu dagaalka u soo qaaday ee ahayd in uu marinbiyoodka Hormus xoog uu ku furo. Marka hadda wuxuu raadinayaa tabab kale ee ma ahane naxariis noogama joojin, ayuu yidhi dagaalka. Iiraanna waxay sheegtay in ay iyaduna isdiyaarin xoogle ay waddo oo ay soo saarayso diyaarado fara badan oo drones ah iyo gantaalo balaastig ah, kuwaas oo ay markaa ku dagaalamayso. Dhanka Ciraaq maanta fadeexad kale ayaa markaa dhacday, Iiraanna fariin kale oo la yaab leh ayay u dirtay Mareykanka.
Waxaa kooxaha Iiraan ay taageerto ee Ciraaq ku sugan ay soo rideen diyaarad MQR-9 ah oo ka mid ah diyaaradaha droniska ee waxbasaase ee ugu qaalisan, taasoo la sheego halkii xaba in ay joogto 30 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka. Marka waxaa la leeyahay Iiraan keligeed ma haysato hubka diyaaradaha Maraykanka lagu soo rido, ee xitaa waxaa haysta kooxaha ay taageerto sida markaa Xisbullah, kooxdan hadda markaasi Ciraaq ka dagaalanta, iyo Xuutiga dalka Yemen. Marka Maraykanka madaxweynahooda marka wuxuu leeyahay dagaalka dib ayuu usoo laaban doonaa, sababta aan u joojiyase waxay tahay buu yidhi in ay waan waan wadaan guddi isku sheegay in ay Iiraan war ka keeni doonaan. Iiraanna si cad ayay u beenisay in aysan wax wada hadal ah hadda kula jirin Maraykanka, marka laga tago fariimo la isku soo dirdirayo. Laakiin Iiraan waxay sheegtay inay ilaa iyo xaquuqdeeda ay xaqiijiso Maraykanka aysan marnaba isku dhiibi doonin dagaalka, haddii uu mar kale soo qaadana ay sidoo kale Iiraan indhaha ay ka ridi doonto dowladda Maraykanka oo ay meel iska saari doonto. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa dowladda Sacuudi Carabiya ayaa maanta weerar culus la kulantay. Hase ahaatee weerarka halka looga soo qaaday ayay ku sheegeen in dhanka Ciraaq ay tahay iyo kooxaha dowladda Iiraan ay taageerto. Balse hadda goor dhoweyd waxaa war-saxaafadeed soo saaray ururka Xuutiga ee dalka Yemen, waxaana ay sheegeen in laba diyaarad oo drona ay ku weerareen gudaha magaalooyinka shidaalka ee Jeesaan, welibana ay goobo cusub ka bartilmaameysadeen goobaha shidaal ee Sacuudiga uu leeyahay iyo siiba shirkadda Aramco, weliba shidaalka crude oilka meelaha markaasi lagu farsameeyo oo ay halkaa ugu yaalaan dowladda Sacuudiga warshado waaweyn. Si kastaba ha noqoto ee weerarka Sacuudiga waxa uu sheegay in diyaaradahaas droniska ah dhammaantood lasoo wada riday, laakiinse xaqiiqada intaa waa ay kasii qoto dheer tahay, maxaa yeelay sawiro ay sataleedyadu qaadeen ayay goordhoweyd warbaahintu ay markaasi sii daayeen. Waxay si toosa u muujinaysaa 48 saacadood weerar ay had qaadeen ka hor Xuutiga dalka Yemen oo gantaalo balastic iyo drones ay u adeegsadeen oo ay ku qaadeen goobta shidaal ee Aramco ay ku leedahay Jiisaan meesha la dhaho ee gudaha Sacuudiga, in weli meeshii ay gubanayso. Laakiin maanta ay si toosa u dhacday bartilmaameed ka duwan meeshii hore loo duqeeyey, maxaa yeele markan waxaa la duqeeyey goob ka agdhow warshadda shidaalka soo saarta ee Jeesaan ku taala ee shirkadda Aramco, oo ayadana laleeyahay waa goob kale oo shidaal balse u dhow meeshii hore ay Xuutiga u weerareen. Si toosa ayaana goobta waxaa looga dhex arkayaa, sida sawirada satellite-ka muujinayaan, in ay goobta gubanayso oo uu weerarka saameyn u geystay. Inkastoo Sacuudiga uu leeyahay diyaaradihii droniska ah ee Xuutiga waan ka hortagnay, haddana khasaarahaas ayaa jira. Dhinaca kale, warbixin cusub ayaa soo baxday. Sacuudiga saacadihii hadda lasoo dhaafay waxa uu adeegsanayay in uu dekadda Yanbu ka qaado shidaal, uuna markaasi mariyo kanaalka Suweys, halkaas Badda Cas uu kaga daro, markaa iyada oo la marayo lokeeshano runtii aan saa'id loo wada aqoon oo ilaa iyo Yurub geenaya shidaalka Sacuudiga. Marka Sacuudiga waxa uu ka weeciyey dhammaan maraakiibtiisa shidaalka ka qaada dekadda Yanbu in ay maraan Baabul Mandab, maxaa yeelay Baabul Mandab waxaa xoreystay Xuutiga dalka Yemen oo gebi ahaanba xayiraad dul saaray dekedaha dowladda Sacuudi Carabiya. Waxaana la sheegay 14 xabo oo keliya oo markab in ay martay maalnimadii Axaddii, taasoo ah tiradii ugu hooseysay ee Baabul Mandab markaa marta. Xuutiga waxay ku hanjabeen in Sacuudiga markabkiisa oo shidaal uusan soo haweysan karin marinkan Baabul Mandab iyo Badda Cas. Haddana Sacuudigu waxa uu wareegtay kanaalka Suweys iyada oo la marayo meelo kale oo dhaadheer, kaasoo uu Yurub markaa ka gelinayo shidaalka uu dhoofinayo. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa wasiirka xagjirka ah ee Israa'iil ee amniga qaranka, ninkan la dhaho Ben Gvir, ayaa waraysi bixiyey. Waxa uu eedeyntii ugu cusleed u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kaasoo ku eedeynayo in uusan guul ka gaarin ururka Xamaas. Waxa uu yidhi ballan ayuu iga qaaday Netanyahu markii uu ururka Xamaas weerarayay. Waxa uu ballantu ahayd in uu gebi ahaantooda uu burburiyo awooddooda milatari iyo guud ahaan dagaalyahanadooda. Laakiin hadda waxaa ii muuqata, ayuu yidhi, ballantaas in uusan fulinin, Xamaasna weli awood milatari ay markaasi leedahay. Waxaa kaloo uu ka hadlay rajada ay ka qabaan In markaasi ay deegaano ka samaystaan gudaha magaalada Gaza. Waxa uu leeyahay Ben Gvir, hadafka ugu weyn ee Israa'iil maanta waxay tahay in dhulka magaalada Gaza ay deegaano ku yeeshaan si la mid ah dhulka Daanta Galbeed. Waxa uu kaluu sheegay in dadka Gaza ku nool iyo kuwa kale ee Daanta Galbeed, qof walba oo raba in uu meeshaasi ka haajiro oo uu adduunka wadamada kale adduunka inuu aado raba, wadada ayaa loo furaya, yacni albaabka ayaa loo furaya, waa inuu dhulkan isaga tagaa, maxaa yeele dhulkan waxaa iskale Yahuud, ayuu yidhi, kuwaasoo 2000 oo sano dhulkan markaasi laga eriyey, balse hadda 2000 oo sano kadib ay dib ugu soo noqdeen dhulkooda, ayna diyaar u yihiin Carabta degan inay markaa ka raraan. Ben Gvir waxa uu sidoo kale ka hadlay ciqaabta uu ku hayo maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ku jira xabsiyada, isaga oo leh anigu maadaama uu dadka Falastiiniyiinta u yaqaano argagixiso, waxa uu leeyahay argagixisada Falastiin aniga aad ayay iiga cabsadaan, maxaa yeelay mar kasta oo ay magaceega maqlaan sariirta ayay ku dhididaan. Dhinaca kale, xabsiyada kuwa ku jira waaba ay shoogaanba marka ay maqlaan, maxaa yeelay gudaha xabsiga waxaan ugu geeyaa yaxaasyo aad u waaweyn, kuwaasoo aan dhaho cuna hilibkooda goosgoosta. Marka waxa uu Ben Gvir leeyahay in aan maxaabiisteeda yacni aan yaxaasyo ugu geliyo gudaha waxay keentay in argagixiso fara badan oo Falastiiniyiin ay aad iiga cabsadaan, ayuu leeyahay, isaga oo telefishinka marka hadalkaa ka jeedinaya. Waxaa kaloo uu ka hadlay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Waxa uu leeyahay Iiraan ma taqaano luuqad wada hadal, ayuu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka ayuu ku tilmaamay ganacsade aan si fiican u aqoon siyaasadda, waxaana uu yidhi ninkaas inuu wada hadal keliya u arko Iiraan, laakiin waxaan u sheegay waxay tahay Iiraan ma aqbalayso wax wada hadal, waxa keliya Iiraan ay ka baqato waa qoriga caaradiisa. Marka waxa uu sheegay luuqad aan dagaal ahayn in aanan Iiraan lagu dayin oo aan haba yaraate ee wada hadal iyo baryo toona mid toona loola tegin. Ben Gvir oo aad iyo aad runtii aad u malayso howlgallada uu sameynayo inuu ku faraxsan yahay, dadka uu dilayo ee caruurta iyo haweenka ugu badan ee xabsiyada uu ku ciqaabayo, nin aad uga faraxsan ayaa waxa uu leeyahay wax inaga galay adduunka haba yaraatee ma jirto, dhulkii annagu nalaga buriyey 2000 oo sano ka hor ayaan hadda dib ugu soo laabanay 2000 oo sano kadib, cid naga saari kartana ma jirta, ayuu yidhi. Israa'iilna meel ayay iska saari doontaa, deegaano ayay ka samayn doontaa gudaha Gaza, dadka Israa'iiliyiinta ayaa degi doona, Falastiiniyiinta waan ka qaxin doonaa, dhulkaana gebi ahaantiisaba innaga ayaa yeelan doona, ayuu markaasi yidhi ninkan xagjirka ah ee Ben Gvir, iyada oo weliba uu sii raaciyey in Netanyahu weli ay miiska u saaran yihiin qodobo ah fulinta in ururka Xamaas milatari ahaan loo burburiyo. Marka waxaa halkan ka cad inay Israa'iil markaa ay ku jiraan rag wasiire ah oo weli doonaya dagaal in uu halkan ka dhaco si ay u gaaraan hadafkooda ah Israa'iisha weyn. Marka ninkan wuxuu ka mid yahay kuwa astaanta u ah ee balada ah ee markaasi raba dad badan inay laayaan si ay dhul badan oo gobolka Bariga Dhexe u qabsadaan. Muuqaalkan haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saaren ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saare oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanideen.